لله نحمده ونستغفره ونهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, in sha Allahu tacaala, haddii lay maqlayo, waxaan isku dayaynaa inaanu qadarka soo socdo ka hadalno mawduuc la xiriira salaada muhiimadda leedahay iyo inaynu isku dhiirigelino salaada in Allah subxaanahu watacaala u tukanayno. Sidaynu la soconno, Ilaahi subxaanahu watacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu kusoo farad yeelayay watacaala cid uma xilsaaran inuu wasiilo kala soo dhigo, sida acmaasha kaleba uu Jibriil uu Allah subxaanahu watacaala wasiilo nabiga calayhi salaatu wasalaam uga soo dhigi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga Allah subxaanahu watacaala toos uga soo qaatay. Arrinkaasna waxayna tusaysaa muhiimadda ay leedahay salaadu. Kabacdi markuu soo qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray Jibriil inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tujiyo ama tukiyo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la baro qaabka loo tukanayo iyo xiliyadaha la tukanayo. Allah subxaanahu watacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waqumuu lilahi qanitiin. Salaada Allah subxaanahu watacaala ooga buu leeyahay nabiga alayh silahi subxana watacaala. Markii salaadihii dhan lais amray in la ilaaliyo ayaa wasalaatu lwustaa gaar loo saaray. Salaatu lwustaa culimada waxay yidhahdaan waa salaada casarka weeyaan. Salaada casarkana muhiimad aada iyo aada u weyn bay leedahay. Waxaa soo aroortay axaadiis qofkii ka taga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofkii salaada casar ay ka tagtaa camalkiisi waa buray, xadiis odhanaya. Waxaa kaloo jira xadiis odhanaya qofka salaada casar ay ka tagtaa wuxuu la mid yahay qof maalkiisi iyo reerkiisi u baaba'ay. Marka Alla subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay salaadaha ooga dhammaantood, salaada casarna ilaasha, waqumuu lilahi qaanitiin. Allah subxaanahu watacaala u istaaga idinkoo khushuucsan. Ayaddaas marka Allah subxaanahu watacaala wuxuu nagu amray inaanu salaadaha oogno. Wuxuu subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu zakah wadalika diinu lqayima. Ilahay subxaanahu watacaala aayaddaas wuxuu tilmaamayaa dadka lama amrin ilaa inay Allah subxaanahu watacaala caabudaan oo mukhlisiina lahu ddiin, salaada yani diintana u oogaan, Allah subxaanahu watacaala u baraxtiraan. Xunafaa waxaa la yidhahdaa qofku markuu xumaa oo dhan ka iisho, shirki oo dhan kasoo leexdo. Dadka waxaa la amray marka inay shirki oo dhan ka tagaan, wa yuqiimu asalaata wa yu'tu zakaa, salaada inay oogaan, zakada bixiyaan, wadalika diinu lqayima. Arrinkaa lasoo sheegayba arrin diinta toosan taas weeyaan. Ilahi subxaanahu watacala intuu lagu baraarujiyey salaadii iyo zakadii ayuu wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala: wadalika diinu lqayima. Salaada aad tukateen iyo soonkaa la timaadeen iyo zakada la timaadeen iyo cibaadada samayseen, arrinkaasaa wuxuu yahay diinta toosan. Waa taa. Ilahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu nagu baraarujiyey inaanu salaada ilaalino, weliba aan jamaaca ilaalino. Salaada jamaacada saa la socotaan og tihiinna, madhabka Imaamu Axmed ibn Xambal ama madhabka loo yaqaan Xanaabila loo yaqaana waxay leeyihiin salaada jamaacadu waajib weeyaan. Salaada jamaacadaahi waajib weeyaan, oo ninka waxay ku tahay inuu la yimaado jamaaca kula yimaado oo masaajid kula yimaado.
Waxay leeyihiin arrinkaa isaga waa waajib weeyaan. Adiladooday wataan oo runtii hadda niqaashi mayno oo ma odhanayno maxay adiladeedu tahay ay ku leeyihiin waajib weeyaan jamacada lagu tukado. Imaamu Shaafici ama jamhuur culamaana waxay leeyihiin, qaybi waxay leeyihin waa sunna mu'akad ah qofku inuu jamacada ku tukado oo ma waajib ma gaarsiinayaan. Si kastaba ha noqotee, qofka muslimka ahi waxaa la doonayaa inuu salaada jamaacada oogo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu leeyahay oo Imaamu Albani raximah llahu tacala ku saxiixinayo fi saxiix Jaamic Saqiir, waxau leeyahay maalinta qiyaama marka la tago, maalinta qiyaama marka la tago, Allah subxaanahu watacaala ayaa kor u qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Ayna jirani, ayna jirani, ayna jirani?" Ufiirsa xadiiskaas. Nabiga alayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay maalinta qiyaama marka la tago, Ilahay subxaanahu watacaala kor ayuu u qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Ayna jirani, ayna jirani, ayna jirani?" War deriskayga aawe, deriskayga aawe, deriskayga aawe? Faqala almalaa'ikatu: "Ya rabbana, man yanbagii an yakuna jiraanu?" Markaasa malaa'igtu waxay ku odhanaysaa: "Rabbigayow, yaa habboon inuu noqdo jiir deriskaaga?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilahi subxaanahu watacala wuxuu ku jawaabay, wuxuu yihi: "Cumaaru lmasaajid, cumaaru lmasaajid." Dadka masaajida camira, dadka masaajida camira, dadkaas weeye dadka jiiraankayga ah, deriskayga ahi. Qof masaajidka ku camira intuu adduunka jooga oo la yimaadaa, qofka isaga ahi wuxuu noqonayaa qofkaasi Allah subxaanahu watacaala jiiraankiisa. Dadka Allah subxana wataala u dhawaaqi doono calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalqiga dushooda Allah subxaanahu watacala uga dhawaaqi doono oo uu oran doono: "Deriskayga aawe, deriskayga aawey?" Dadkaas way la yimaada haddii goor salaada la yimaada. Malaa'igta Allah subxaanahu watacala waa la yaabeen cidda Allah subxaanahu watacala deriska u ah, oo Allah subxaanahu watacaala bay weydiiyeen oo waxay yidhahdeen: "Yaa habboon, yaa mudan inuu deris ku noqdo maalinta qiyaame?" Allah subxaanahu watacala wuxuu yidhi: "Cumaaru lmasaajid, cumaaru lmasaajid." Ikhwaani, inay masaajida camirno oo aynu diin u aadno oo aynu waxbarasho u aadno oo salaadaha u aadno. Afwan ikhwaani, u gaalmoonaya mala maqlada?
Asalaamu calaykum sheekh, waa lagu maqlaa insha Allah.
Wacalaykum asalaam. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, cumaaru lmasaajidka, dadka masaajidka camira oo Allah subxaanahu watacaala kusoo dhaweynaya maalinta qiyaamaha. Xadiis kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu baraarujinayo salaada la tukanayo wanaagga ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo annaga say noo anfacayso, wuxuu leeyahy Allah subxaanahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Cabdillahi ibn Mascuud warinayo waa Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Taxtariquuna, taxtariquun, faida sallaytum asubxa qasalatha, uma taxtariquuna, taxtariquun, faida sallaytum alduhr qasalatha." Wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaan tilmaamaya xadiis saxiixa weeyaan, waa gubanaysaan oo gubanaysaan, yani dembiga idinka tira badanaya, dembiga idinka tira badanaya awgeed marka adduunka la joogo ayaa wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo qaadaya dab kasoo qaadaya. Fa idaa sallaytum asubx qasalatha, markaa salaada subax tukataan dembigii bay idinka dhaqaysaa. Uma taxtariquuna, taxtariquun, fa idaa sallaytum aduhra qasalatha. Kabacdi waad gubanaysaan, waad gubanaysaan oo dembigiina badanaya, markaad duhurka tukataanna salaadii duhur baa idinka dhaqaysa dembigii. Uma taxtariquuna, taxtariquun, fa idaa sallaytum alcasra qasalatha. Kabacdi waa gubanaysaan oo waa gubanaysaan oo dembi baad la imaanaysaan, markaa casarka tukataan ayaa dembiga laydinka dhaqaya. Sidoo kale maqribkii uu nabigu yidhi, sidoo kale cashar ceshihii buu yidhi. Kabacdi markuu ceshihii dhameeyey bu wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Uma tanaamuuna falaa yuktabu calaykum xataa tastayqiduu." Kabacdi waad seexanaysaan oo dembi laydin qori maayo intaa hurudaan ilaa aad ka soo kacdaan. Xadiiskaasi qiimaha uu leeyahay ufirsad ikhwaani, bayna kulli saatain nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu noo sheegaya inay dum naga dhacayso, laakiin dunuubtaa naga dhacday waxaa naga tirtiraya oo naga dhaqaya waxa weeye salaadii aan la imaanaynin. Nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa ka sugan xadiis, nin baa u yimi haweenay soo dhunkaday, nin baa u yimi haweenay soo dhunkaday. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, haweeney baan dhunkaday." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u kaada fariisa bu yidhi meeshaan. Markii la fadhiistay oo fadhiistay ba salaad la aqiimay. Salaadii markii laga baxay bu wuxuu yidhi: "Aawey hebel, ninkii su-aasha da ila imaanaya aawey? Mana la tukatay jimciya salaadii jumcaha, yani jamaacadii?" Ninka wuxuu yidhi: "Nacam, waa kula tukaday."
Nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa lagu dambi dhaaf. Marka dunuubta aynu gelayno waxa u weyn oo mataqaana naga dhaqayo waxa weeyaan salaadaha aynu la imaanayno. Markaan habeenkii seexano laynoo qori maayo, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan qofku markuu seexdo iyo qofka cunuga yar iyo qofka waalanba waxa weye rufica alqalam, qalamka waa la kor qaaday, wax loo qoraya ma jiro. Xadiis kale oo na tusaaya faa'idada ay leedahay salaada aan tukanayno, Anas ibni Malik raximah radia allahu tacaala canhuma wuxuu leeyahay, canhu wuxuu leeyahay qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan keenayaana waa axaadiis saxiixa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina lilahi malakan yunaadii cinda kuli salaatin ya bani aadam qumuu ilaa niiraanikum alatii awqadtumuuha faadfi'uuha. Waxa uu leeyahay Anas ibn Malik, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala malag buu gaar u leeyahay, u xil saarsaday. Malagaasna wuxuu dhawaaqaayo u qayliyaa xilli kasta oo salaad lasoo gaaro. Salaada subax buu qayliyaa, salaada casar buu qayliyaa, salaada duhur, salaadaha dhammaanta marka lasoo gaaro Allah subxaanahu watacaala wuxuu xil saarsaday malag, malagaas oo waxa weeyaan dhawaaqaya. Muxuu ku dhawaaqayaa marka? Ya bani aadam qumuu ilaa niiraanikum alatii awqadtumuuha faadfi'uuha. Ibni Aadamow istaaga oo u kaca dabkii aashideen, dabkii aashideen u kaca oo damiya. Dunuubta la imaanayseen iyo dambiyada aynu gelayni, xumaanta naga dhacaysa, afxumada naga imaanaysa oo bayna kula salaadad imaanaysa, salaad kasta marka lasoo gaaro teeda kale intaan la gaarin naga dhacaysa ayaa laga soo qaadanaya dabka isaga ah. Lianna waxa dab loo leeyahay dembiga, waxa dab loo leeyahay markuu kaa tira bato dembigu sidiisaba naar buu ku geynaya. Oo nabiga alayh salatu wasalam xadiis wuxuu ku ahaa ha xaqiranina oo ha yasinina dembiga kiisa yar, lianna wuxuu la mid yahay buu nebigu leeyahay, xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay dembiga aad yastaan oo aad yaraysataan wuxuu la mid yahay sidii qolo meel degtay, baadiye degtay oo qof waliba xaabo soo ushay. Nin baa wax yar soo qaaday, nin baa wax yar soo qaaday, nin baa wax yar soo qaaday. Xaabadana waa qoryaha lagu shito cuntada weeyaane. Markii la isu keenay, la jimciyey, dab lagu shiday, nin walba wax yar buu soo qaaday, lakin marka la jamciyey waa weyn tahay oo dab weyn baa ka dhalanaya. Marka saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo qaaday. Xadiiskaas aan tilmaanana walaalayaal wuxuu tusayaa dunuubta naga dhacaysa waxaa naga baabi'inaya waxa weeyaan salaadaynu tukanayno. Sidan la soconana waxa weeye qofku macsuum ma aha, dambi baa kaa dhacaya, si kastaba dambiga ha noqdee. Dambiga waxaa kaa baabi'inaya waxa weeye salaadaha aynu ku dadaalno walaalayaal. Xadiis kale oo tilmaamaya oo Cabdillahi ibn Mascuud warinaya, xadiiskana saxiix weeyaan, oo xadiiska aynu tilmaamayna la mid ah, baa wuxuu leeyahay yubcathu munaadin cinda xadrati kulli salaatin. Waxaa la diraa salaad walba marka la gaaro, waxaa la diraa malag baa lasoo diraa. Fayaqulu ya bna aadam, ya bani aadam qumuu faadfi'uu cankum ma awqadtum cala anfusikum. Ibni aadam oo istaaga oo iska damiya wixii aa naftiina ku shideen oo dabka weeyaane, danuubta la imaanaysaan. Marka wuxuu ku daraya xadiiskani fayaquumuuna, dadkii way kacayaan. Markay kacaan oo ay salaadii tukadaan, masalan duhurkii baa la gaara, markay tukadaan fatasqutu khataayaahum min acyunihim, waxaa ka daadanaya dambiyadii iyo gafka ay galeen ayaa indhahooda kasoo daadanaya. Waayo markay wayse qaataan, markay wayse qaadato oo dhaqdo, biyahaas wejigaaga ka imaanaya dhammaantood dambigiiba aad ku aragtay indhahaagaba soo raacaya. Sidoo kale gacmaha markaa dhaqdo, gacmaha biyaha dhibicaha ka dhacaya u dambeeya dambigii aad gacantaada ku raadsatay ayaa kaa soo qubanaya. Sidoo kale lugaha markaa wayse qaadato, lugihii markii waysada aad dhamayso waxaa dhibicda u dambeeya soo raacaya dambigii aad lugta ku aada weeyaan. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam wayusalluuna, way tukanayaan, fayugfaru lahum maa baynahuma, markaasaa loo dhaafayaa dembigii ay galeen labada salaadood dhexdooda. Uma tuuqiduuna fi ma bayna dalik, markaasaa dadkii ku noqonaysaan, mar labaad baa dambigii la imaanaysaan. Fa ida kaana cinda asalaati aluulaa naada, salaada hore marka lasoo gaaro buu dhawaaqaya malagii dhawaaqay, ya bani aadam qumuu faatu ma awqadtum cala anfusikum. Ila xadiiskii aan sheegayna, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waqad gufira lahum, way istaagay, fayanaamuuna, way seexanayaan, waqad gufira lahum, iyagoo loo dambi dhaafay. Famudlajun fi khayrin wa mudlajun fi sharin. Oo fiirsada xadiiska isaga, markii laga soo sheekeeyey maanta salaadii la tukanayay oo salaad walba marka lasoo gaaro loo dambi dhaafayay, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadkii marka way seexanayaan iyagoo loo dambi dhaafay. Famudlajun fi khayrin wa mudlajun fi sharin, dadki waxaa kamid a mid guuraynaya oo khayr u guuraynaya, soo kacaya, salaatuleyl tukanaya. Wa mudlajun fi sharin, waxaa dadkii kamid a mid habeenkii soo baxayaho xumaan iyo dambi iyo sino iyo macsan usoo baxaya. Subxaana Allah, dadku labadaas bay uqaysan yihin. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista aan tilmaamay noo sheegaya, nagu baraya. Nabiga alayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo laga wariyay xadiis Abu Daawuud uu warinayo, laakiin sanad xasana ku warinayo, ba wuxuu leeyahay salaatun fi athari salaatin laa lagwa baynahuma kitaabun fi ciliyiin.
Salaad qofku uu tukado oo salaad kale gadaasheeda uu tukadaa, labadaas salaad waxoogana uusan laqwa la imaan, qofka isaga waxaa lagu qoraya dad ciliyiinta lagu qoraya, waa meesha dadka ahlu jannaha ah naftooda lagu qoro weeyaan. Marka ikhwaani inaad ufiirsataan weeye, xadiista waxaan u keenaya oo u badinaya inaad ogaataan, daliil u ogaataan weye. Xadiis kale waxa uu leeyahay Imaamu Tabarani fi Awsat ku warinayo, xadiiskaana culamada qayb kamid ay xasan yidhaahdeen, waxa uu leeyahay: asalaatu khayru mawduucin faman istataaca an yastakfira falyastakfir. Salaada wax la hagaaj, wax la sameeyo waxay u fiican salaada weeye, qofkii doonaa ha badsado, qofkii doonaa ha yaraysto, buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, si laga warinayo xadiiska rawaahu Tabarani baa wariyey, culamada qayb kamid a waxay leeyahay xasan weya. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nagu baraarujinaya inaan salaada la nimaadno oo had iyo goor aan badino, ayaa nin saxaabadiisa kamida u yimi, wuxuu ku yidhi: rasuulkii Ilaahayow, jannada aan saaxiib kuula noqdo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akthir min asujuudi, war sujuudda badi, sujuudda badi, yani salaada badi weeyaan. Fa inahu laysa min muslimin yasjudu lilahi tacaala sajdatan ilaa rafacahu Allahu biha darajatan fi ljanna. Xadiiskan waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabadiisa qof kamida: salaada badi buu yidhi, maxaa yeelay qofku salaada ma badiyo, qofka muslimka ilahay dartii uma sujuudo, ilaa hadduu sujuudo rafacahu Allahu biha darajatan fi ljanna, ilahay subxaanahu watacala baa kor ugu qaadaya, jannada kor ugu qaadaya. Qofka ikhwaani, qofku ma badiyo salaada uu tukanayo ilaa ilaahay subxaanahu watacaala jannada darajaad bay leedahay, darajaadka jannada ayaa kor loogu qaadaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay darajaadka jannada waxa uu ku tilmaamay, uu yidhi: waxaa dhici karta inay laba darajo isu jiraan, dhulka iyo xidiguhu intay isu jiraan, dhulka iyo xidiguhu intay isu jiraan baa laga yaabaa inay dhici karto inay laba darajo isu jiraan. Marka nabiga alayhi salaatu wasalam soo xadiiskii wata wuxuu leeyahay: waxuta biha khati'a, waxaa looga tirtiraa sujuudda uu sujuudayo ama salaada uu tukanayo, waxaa looga tirtiraa wax kale maaha, dembiga uu galay baa looga tirtiraa. Marka xadiiska marka hore tilmaamay wuxuu ahaa nin baa nabiga u yimi, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaah, jannada makula saxiiba? Xadiiskaas wuxuu ahaa nabigu wuxuu ku yidhi ninkii: waxaa badisaa salaada badi buu yidhi, acinii calaa kasrati sujuud, waxaa igu dadaashaa, igu kaalmaysaa sujuudda iyo salaada inaad badiso. Tana nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku hadduu salaada badiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala jannada ayuu kor ugu qaadaa. Ikhwaana, salaada in la badiyo wey wax Allah subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo. Allah subxaanahu watacaala waxa ugu dhowaanaysa waxa weeyaan inaad salaada tukato weeyaan. Bal naarta waxaa kaa badbaadinaya waa salaada wey marka u horeysa, sababta nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis bu wuxuu ku leeyahay qofka marka u horeysa oo qiyaamaha yimaado, marka u qabriga laga soo baxo, waxa camalkiisa laga weydiinaya qofka waxa weeyaan salaada weeyaan. Haddii hagaagsanaato wixii kasii dameeya waa hagaagsan yihin, hadday xumaato wixii kasii dameeya kasii xun. Waxaa laga maarmaana marka maadaama saas tahay in qofku salaada marka uu tukanayo uu dahaarada hagaajiyo. Waxaa jira xadiis tilmaamayo qof ee qabriga ku jira, qabriga isagoo ku jira ayaa lagu jaldiyey, jaldi baa loola dhacay, jaldi baa loola dhacay. Maxaa loola dhacay? Salaadii wuxuu ku tukaday yani waxa loo yaqaano dahaaro la-aan. Oo xadiiskaasi wuxuu ahaa macnihiisu ahaa nabiga alayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay nin baa qabriga la geliyey, amara Allahu subxaanahu watacaala an yujlada 100 jalda. Markaas Allah subxana watacala wuxuu amray ninkaas markii qabri la geliyey 100 jaldi in lagu dhufto, 100 jeedal in lagu dhufto. Xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Markaasuu ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ninkii kama zuulin inuu Allah subxaanahu watacaala baryayo oo Allah subxaanahu watacaala waxa uu weydiisanayo laga khafiifiyo. Markaasuu wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga dhigay hal mar in lagu dhufto bes. Malaa'igtii Allah subxaanahu watacaala ninkii hal mar bay jeedalkay ku dhufteen, xataa mala'a qabrahu binnaar aw kama qaal, ilaa qabrigiisa naar la buuxsantay. Hal mar baa lagu dhuftay jeedalkii ilaa qabrigiisi naar ay la buuxsantay. Marka nabigu wuxuu leeyahay falama afaaqa, markuu soo kacay oo miirsaday, ilay qabrigii marka naarta la buuxsantay qofku wuu dhimanaya, waa suuxaya qofkii. Falama afaaqa, markuu soo miirsaday, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ninkii baa wuxuu yihi rasuulka Ilaahay ow, maxaad ii jeldiday? Facalaa ma jaladtumuunii, maxaad ii jeldideen? Maxaa layla dhacay jaldiga usha, maxaa layla dhacay? Markaasa waxaa lagu yidhi ba la yidhi sallayta salaatan waaxidatan bikayri duhuurin wamararta calaa madluumin falam tantasirhu aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaad tukatay hal salaad baa waxaad tukatay tahaaro la-aan baad tukatay, qof la dulmiyana waa soo martay, uma aadan gargaarin, saas awgeed baa qabriga cadaabkiisa lagu keenay.
U fiirsada ikhwaani, baarakum allahu fiikum. U fiirsada ikhwaani, salaada aynu tukanayno dahaarada in hagaajisno weye. Nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahy fa ina caamata cadaaba alqabri, cadaaba qabriga waxa badan oo keenaa waxa weeyaan yani qofku aan kaadidii si fiican isaga dhaqin oo sidii ku tukada. Waa tii nabigu soo maray laba nin qabri ku jira oo yiri mid kamid ihi waa la cadaabaya labadaba buu yiri, laakiin mid kamid waxa loo cadaabaya maxay ahayd? Salaada wuxuu ahaa nimaan iska dhamayn oo si fiican iska nadiifin buu ahaa. Ninka kalena wuxuu ahaa ninka namiimiye loo yaqaan. Namiimiye waxaa la yihahda dadka kale isku dira weeyaan. Marka xadiiska nabigu wuxuu leeyahay salaad baa tukatay, hal salaad baa tukatay, salaatan waaxida, hal salaad keliya waxaad tukatay dahaaro la-aan. Maxaa ka maraysa qofka dhowr salaadood tukaday dahaaro la-aan? Subxaana Allah, khaasatan dumarka, ikhwaani walakhawaat. Waxaan dumarka gaar ahaan ugu waanin lahaa, dumar badan baan garanayn runta marka la isu sheego waxyaalaha cibaadadana marka laga hadlayo xishoodka xagga la dhiga. Dumar badan baan aqoon xilliga ay xaydka ay daahirka ka yihiin, xilliga ay xaydka daahirka ka yihiin bayna aqoon, oo waxaa laga yaabaa iyadoo aan weli daahir inay tukato. Waxaaba dhacdaba inay mataqaan iyadoo daahir ah ay dib dhigato oo istiraada bal ukaadi oo dhowr salaad dhaafaan, oo masalan salaadii subax ka hor bay xaydkii ka go'ay, dhiiggii ka go'ay, intay qubaysan lahayd tukan lahayd ba waxaa laga yaaba inay tiraado ukaadi oo mataqaan wey weli way tiraado oo duhur casri ka tago oo duhur ka tago oo maqribka laga yaaba inay qubaysato. Marka dahaarada ikhwaani in la iska ilaasho fiicanta. Dahaarada nabiga alayh salatu wasalam ninkaas qabri lagu daldiyey waxa uu leeyahay sallayta salaatan waaxidatan bigayri duhuur, salaad baa tukata dahaaro la-aan. Xadiiska aan tilmaamayna waa xadiis saxiixa weeyaan, sida tahay xadiis saxiixa ayaad ka helaysa. Nabiga alayhi salaatu wasalaam marka wuxuu markuu noo sheegayey oo nagu baraarujinayay salaada qiimaha iyo qaayaha ay leedahay, waxa uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku leeyahay, xadiiska Imaam Axmed baa warinaya oo bisanadi saaxiiba ku warinaya, wuxuu leeyahay lan yalija annaara axadun sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Lan yalija annaara axadun, qof naar ma gelayo qofkaasoo sallaa tukaday qabla tuluuci shamsi, inta aanu qoraxda soo bixin, wa qabla guruubihaa, iyo intaana dhicin. Qof salaad tukaday qorax soo baxa ka hor iyo qorax udhaca ka hor tukaday naar ma galo. U fiirsada, waa salaada casarka iyo salaada subaxda weeyaan. Salaada casarka iyo salaada subaxda haddii aad daa'into naar ma gelaysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo sheegay. Fa nabiga xadiiska wuxuu ku leeyahay man salla albardayni dakhala aljanna, qofkii tukada labadaas qababa tukada, waa salaada subaxdii iyo salaada casarka weeyaane, dakhala aljanna, jannuu gelaya qofka isaga ah, jannuu gelaya qofka isaga ah. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyay, Imaamu Dabaraani fi lawsat uu ku warinayo, sida isagu leeyahay bisanadi saxiix buu leeyahay, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin wuxuu yimi qabri buu yimi, qabri buu yimi maalin nabiga calayhi salaatu wasalaam qof la aasayo oo markaa la aasay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo dul istaagay. Faqaala liasxaabihi, asxaabtiisi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ragcataani khafiifatan mima tuxqiruuna yuziiduhum allahu hada fi camalihi. Laba ragcadood oo fudfudud oo idinku laga yaabo inaad mataqaanin aada fududaysanaysaan baa ninkaa ku jira qabriga ku jira camalkiisa Allah subxaanahu watacaala u ziyaadinaya. Marka wuxuu yihi labada ragcadood ba axaba ilayhi min baqiyati dunyaakum, labada ragcadood aad ku tukanaysaan qofka qabriga ku jira ayuu ka jecel yahay adduunyadiina dhammaanteed. Adduunyada dhammaanteed aad u taagan tihiin, ninkaa qabriga ku jira ama qofka qabriga ku jira wuxuu ka jecel yahay laba ragcadood aad tukataan, ku dul tukataan oo janaasada aad samaysaan buu ka jecel yahay. Bal fiirsada, nabiga watuu xadiisku lahaa qofkii 40 mu'miniin ay ku tukadaan dakhala aljanna, waa loo dambi dhaafaa. Qofkii 40 qof ay ku tukadaan oo mataqaanaa mu'miniin yihiin, qofka isaga ahi Ilahay subxaanahu watacala dambi dhaaf buu ka helaa. Xadiis kale oo nagu baraarujinayo walaalayaalow salaada inay tukano, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskana Dabaraani baa uu warinaya, wuxuu leeyahay ina alcabda idaa qaama yusallii, qofka addoonkaahi ama addoontahay, ragga door mid kasta ha noqdee, marka uu salaada u istaago uu tukanayo, utiya bidunuubihi kulliha, waxaa loo keenayaa dembiyadiisii dhammaantood baa la keenaya, dembiyadiisii dhammaantood baa la keenayaa. Fa wudicat calaa ra'sihi wa caatiqayhi, waxaa la saarayaa ama la dhigay waxa weeyaan subkiisa iyo madaxa laga saaraya. Dembigiisi dhammaantiis ayaa la keenaya qof markuu tukanayo, rag iyo dumar mid kasta ha noqde. Marka nusuustu badanaaba in alcabda ama alrajul marka laleeyahay, rag iyo dumar labadaba way noqonaysa.
Qofka marka uu salaada galay oo tukado, dunuubtiisa oo dhan baa la keenaya, madaxiisa garbaha la saaraya. Fakulamaa rakaca aw sajada tasaaqatat canhu, mar kasta uu rukuuco ama sujuudo way kasoo qubanaysaa. Subxaana Allah, qofku mar kasta uu sujuudo, mar kasta uu rukuuco, waxaa kasoo qubanaya dunuubta uu galay ayaa kasoo qubanaysa. Ilahay subxaanahu watacala fadligiisa weeyaan. Alla wuuna amray, wuxuu leeyahay: warkacuu maca araakiciin, war tukada kuwa tukanaya la tukada bu Alla subxaanahu watacaala. Jamaacada marka aayaadkaas, aayadda iyada waxaa loo daliishadaa warkacu waa ficil amra weeyaan, ficil amra weeyaan. Culummadan Xanaabilada odhanaysa jamaacadu waajib weeyaan, aayaadka ay daliishadaan bay kamid tahay. Laakiin saynu sheegnay, jamhuurulculamaa ma waajibiyaan jamaacada. Waxaa kaloo kamid ah axaadiista nagu baraarujinaysa inaanu salaada tukano, weliba jumcaha ku tukano, xadiis mawquuf ah, xadiis mawquuf ah ee uu Cabdillahi ibni Mascuud uu warinaya baa wuxuu leeyahay, xadiiskan hore aan tilmaamayo xadiis saxiix weeyaan oo yani marfuuc ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu nagu baraarujinaya salaada wuxuu yidhi: walladii nafsii biyadihi, waa salaada jamacada marka laga hadlayo, walladii nafsii biyadihi, Ilaahay ay naftiisa gacantiisa ku, Ilaahay ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laqad hamamtu, waxaan hamiyey. Waa xadiiskii sheegayay jamaacada in la tukadeen waajib yahay, culamada qayb kamid ay qaateen. Waxaan ku hamiyey in salaada la amro oo la aqiimo salaadii, kabacdina aan qof amro dadka sii tujiya salaada, in Bilaal oo kale intuu adamo aqiimo, qofna dhaho salaada sii tuji. Uma ukhaalifu ilaa rijaalin laa yashhaduuna asalaat fa uxriqu calayhim buyuutahum, fa uxriqa calayhim buyuutahum. Wuxuu ley nabiga alayh isalaatu wasalaam, waxaan ku hamiyey inaan dhaho qof salaada sii tujisii ama sii tuki, masaajidka sii tuki, aniguna intaan rag kala kaxaysto aan u gadaal maro rag guryaha ku tukanaya, kabacdi aan kusoo gubo guryahaas. U fiirsada xadiiskaana waxa weeyaan waa tarhiib liman taraka aljamaaca, qofka jamaacada ka tago guryaha isaga tukada. Ragga waxaan odhanaya Ilahay ka cabsada, masaajidka lagu tukado. Dumarka sidoo kale waxaan odhan lahaa Ilahay ka cabsada oo raggiina waxaad ku tiraadaan ordaya oo kusoo tukada masaajidka markay tukanayaan. Haweeneyda ruuxadeeda wax u diiday inay masaajidka shanta jamaaca ku tukato ma jiraan, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisi waxaa sugan gabdhuhu inay masaajidka imaan jireen oo ku tukan jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa intay imaan jireen ay ku tukan jireen. Nacam, xadiiska odhanaya gabadha gurigeeda u fiican wuu sax weeyaan, wuu jira, laakiinse wax diidayaa ma jiraan gabadhu inay aado masaajidka. Waxaa sugan salaada subax marka laga hadlayo, salaada subax waktigeeda waxay odhan jireen salaada subax waktigeeda waxaa laga bixi jiray dumarku markay masaajidka ka baxaan oo ay sii socdaan oo aan la garanayn cidda ay yihiin. Xadiiskaas daliil wuxuu yahay salaada subax xataa inay imaan jireen gabdhuhu. Iska badda salaada subaxe, salaatuleelka guryaha intay ka yimaadaan bay masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam imaan jireen. Waxaa daliil u ah waxa weeyaan haweeney nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo galay masaajidkiisa, markaasuu wuxuu arkay xarig soo laadlaada buu arkay, xarig soo laadlaada ayuu arkay. Markaasu wuxuu nebigu yidhi: xarigaasi muxuu ahaa? Saalayin gabadha Saynaba la yidhaahda baa iska lahoo, habeenkii markay tukanayso salaatuleilka, markay daashabay qabsataa oo isku xirtaa, cuskataa si ay u dhicin hurdo awgeed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu fura buyo xarigaas buu yidhi. Marka nabiga ma oran gabdho guryaha ku tukadana ma oran, wuxuu yidhi xarigaas fura buu yidhi, waxaad awoodaanna tukada buu yidhi, inta awoodaan tukada. Marka gabadha hadday fidna meesha jirin oo wax fidna aweyn imaanayn, in gabadhu masaajid ku tukato wax diidaya ma jiraan weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas Imaamu Bukhaari Muslim aa wariyey oo tilmaamaya in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku fekeray inuu guryaha rag ku tukanaya kusoo gubo. Riwaayad kale oo Imaamu Axmed fi musnadi ku warinaya wuxuu leeyahy lafdigiisa: lawlaa ma fi lbuyuuti min annisa'i waasibyaani la axraqtuhaa calayhim. Haddii aanan ka baqayn guriga rag dumar iyo carruur inay ku jiraan, raggaa waan kugu soo gubi lahaa buyi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu tamaniyey oo jeclaystay in jamaacada ragga ka dibdhacayo guryaha ku tukanaya lagu soo gubo. Waana axaadiista saan tilmaamnay culummada qayb kamid ay daliishanaya inay tahay salaadu ay waajib ku tahay masaajidka in lagu tukado. Xadiiskii aan tilmaamayan lahaa xadiis mawquufa Cabdullahi ibn Mascuud uu warinaya, wuxuu leeyahay xadiiskan inay u raaracisaan baan jeclaan lahaa. Waxa uu leeyahay nabiga alayhi salatu wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud: man sarahu an yalqa Allaha gadan muslima, qofkii ay farax gelinayso inuu Allah subxaanahu watacaala la kulmo maalinta qiyaamaha isaga oo yacni muslim ah, qofkii ku farxaya inuu Alla la kulmo maalinta qiyaamaha isagoo muslim ah, falyuxaafid cala haulaai salawaat xaysu yunaadii bihin, yani fi lmasjid. Salaada ha ilaaliyo, meesha looga soo dhawaaqana ha ku tukado, yani masaajidka. Waxaan ma la maqlaya insha Allah, ma la maqlaya? Barakum Allah fiikum. Aan iska hubi la maqlaya insha Allah. Waa la maqlaya soo ma? Waxaan u malinayaa insha Allah taala in la maqlayo. Waxa uu leeyahay marka Cabdullaahi ibni Mascuud: man sarahu an yalqa Allaha qadan muslima, qofkii ku farxaya Alla inuu la kulmo maalinta qiyaamaha biri isagoo muslima, falyuxaafid cala haulaai salawaat xaysu yunaadii bihina. Salaadahan ha ilaaliyo, hana kusoo tukado meesha looga dhawaaqo, adanku meeshu ka yeerayo ama aadaanku meeshu ka yeerayo ama eedaanku meeshu ka yeerayo, hadba sidii loo yaqaanee, qofkaasi ha kusoo tukado. Maxaa dhacay saa loo samaynaya? Fa ina Allaha sharaca linabiyikum sala allahu alayhi wasalam sunan alhudaa. Maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala wuxuu u jideeyey nebigiina waddooyinka hanuunka. U fiirsada Cabdillahi bin Mascuud qowlkiisaas. Ilahay subxaanahu watacaala wuxuu nabigiisa u jideeyey waddooyinka hanuunka loo maro. Wa inahuna min sunani alhudaa, salaadahaasuna waxa weeyaan waa waddooyinka hanuunka weeyaan. Salaadaha lagu tukanayo jamaacada iyo masaajidka waa waddooyinkii hanuunka ahaa weeyaan. Walaw anakum sallaytum fii buyuutikum, haddii aad guryihiina ku tukataan, haddaad idinka guryihiina ku tukataan, kamaa yusallii hada almutakhallif, qofkan isagaa dib dhacay suu ugu soo tukado guryihiisoo kale, fii beyti guriga suu ugu soo tukanayo o kale, qofkan soo daahayo gurigiisa ku tukanaya suu ugu tukanayo o kale, haddaa ugu tukataan gurigiina, hee, lataraktum sunnata nabiyikum, waxaad ka tagteen sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaw taraktum sunnata nabiyikum ladalaltum. Subxaana Allah. Walaw taraktum, haddaad ka tagtaan, sunnata nabiyikum, nabigeena sunnadiisa haddaad ka tagtaanna, ladalaltum, waxa weeyaan waa dhumaysaan. Wamaa min rajulin yatadaharu fayuxsinu aduhuura, ma jiro qof soo wasa qaatahoo wasada soo hagaajiya, uma yacmidu ilaa masjidin, kabacdi masaajidka u qastoo aada, min hadihi almasaajid, masaajidadan kamida u aada, qof wasada hagaajiya ma jiro oo markuu wasada soo hagaajiya kabacdi masaajidka soo aadaa ma jiro, ilaa hadduu jiro kataba Allahu lahu bikulli khudwatin yakhtuuha xasana. Hadduu qofku saa sameeyo, soo wasa qaato, masaajidka soo aado, kataba Allahu lahu bikulli khudwatin yakhtuuha xasana, tallaabo kasta uu qofku soo qaado oo masaajidka usoo qaado, Ilaahay subxaanahu watacaala ajar iyo xasanaad buu ka siinaya. Wayaxutu canhu bihaa sayi'a, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka tirtirayaa dunuub uu galay ayuu Allah subxaanahu watacaala ka tirtiraya. Waxaan u malinayaa inaynu fahnay Cabdillahi ibn Mascuud yani qowlkiisa weeyaan, inkastoo intaa uu sheegayo uu xadiis ka soo qaadanayo. Waxa uu ku daray Cabdillahi ibn Mascuud: walaqad ra'aytunaa wama yatakhallafu canha ila munaafiqun macluumu nifaaq. Waxaanu is aragnay salaadan inuusan ka dib dhicin ilaa qof munaafiqoo la yaqaano munaafiqnimadiisa mooye. Waana u fiirsa, baarakum Allahu fiikum, salaada masaajidka lagu tukanayo kama dibdhici jirin xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa munaafiq mooye, oo weliba nifaaqiisa la yaqaano, lagu cad yahay. Qof mu'mini kama dibdhici jirin, qof muslim kama dibdhici jirin. Garanaysaan ragga xataa indhoolayaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam idanka weydiistay oo ku yihi: rasuulka Ilaahay oo inoolaanahay, qofkii soo kaxayana ma haysto, ma ii idmaysa inaan guriga ku tukado? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: adanka ma maqashaa? Si haa, waa maqlaa. Nabiga calayhi salaatu wasalam marka wuxuu fa ajib, imow masaajidka, waa ina la-yahay. Cabdullahi ibni Umm Maktuum wuu indhala-aa, indho ayuu la'aa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu weydiistay inuu guriga ku tukado, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad adanka maqlaysa, masaajidka imow. Waa axaadiista culimadan aan ku sheegayna, fuqahada Xanaabilada loo yaqaana ama madhabkan Axmed bin Xambal u daliishanayo inuu waajib yahay, waana sida saxda ah weeyaan. Salaada jamaacada lagu tukada waajib weeye. Qofka helaya oo gaaraya oo tegi karaa, cududaar la-aan ku tegi karaa, waa waajib qofku inuu jamaacada ku tukado salaada. Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibn Mascuud: Walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhalafu canha ila munaafiqun macluumu nifaaq. Salaada waxaan ka dibdhici jiray oo keliya qof munaafiq ah oo la yaqaano munaafiqiis. Wuxuu leeyahay marka Cabdillahi bin Mascuud isagoo sii wata hadalkiisii, walaqad kana arajulu yu'tii bihi yuhaadaa bayna rajulayni xataa yuqaamu fi safi. Waxa uu yidhi Cabdillahi bin Mascuud, ninka ama qofka waa lasoo qaban jiray garbaha. Walaqad kana rajulu yu'tii bihi, dad ninka waa lala imaan jiray, waa la keeni jiray, yuhaadi bayna rajulayni, isagoo laba qof dhexdiisa lagu wado. Qof baa kaba suqaad cudurdaar haysa oo curyaam weeye ama waa tabcaan weeyaan, laba qof buu oran jiray ii imaada, kaalaya garbahay qabta. Ninka mu'minkahi marka inuu ka dib dhaco salaada jamaacada ma ogolaan jirin. Garabkaa lasoo qaban jiray, laba nin baa soo qaban jiray, waxay soo fariisin jireen ilaa ay masaajidka keenaan. Ofis ikhwaan, yuhaadaa bayna rajulayni xataa yuqaamu fi saf, yuqaama fi safi. Ninka labada garbood baa lasoo qaban jiray ilaa safka dhexdiisa la keeno. Riwaayad kale waxay leedahay marka aan taa asaxayn oo riwaayadda ka yara duwan, waxay leedahay Cabdillahi bin Mascuud wuxuu leeyahay laqad ra'aytunaa wama yatakhallafu can asalaati ila munaafiqun qad culima nifaaquhu. Intaa waa inta hore weeyaan. Wuxuu ku daray aw mariidin, ama qof jiran baa ka dibdhici jiray. In kana arajulu layamshi bayna rajulayni xataa ya'tiya asalaa. Waxaa dhici jiray qofku inuu laba qof dhexdooda soo socdo, soo garbaha lahayo ilaa masaajidka laga keeno. Ikhwaani, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tusaale noogu filan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sakaraatulmowt ku jira, sakaraatulmowt, geeridii markuu dhimanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, erayadiisa u badneed uu ka hadlaya salaada asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum, war salaada idinku oga, war salaada idinku oga iyo cidda gacantiinu hanatay, addoonta waa gacanta ku haysaan, way dhaqaaleya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa in la yidhi, wuxuu yidhi ma la tukaday salaaddii, ma la tukaday buu yidhi. Waa markuu sii dhimanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxa lagu yihi rasuulki ilaahayow, dadkii ma ayan tukan, aday ku sugayaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi biyo igu shoob, igu shoob biyo, inuu ku raba nabigu oo dadka soo dejiyo. Biyo igu shoobay, waa sakaraat nabiga calayhi salaatu wasalaam. Biyaa lagu shubay, markii biyihii lagu shubay wuxuu damcay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam kaco oo masaajidka aado soo tukado. Nabigu wuu dhacay, koomu nabiga calayhi salaatu wasalaam galay, koomu nabiga calayhi salatu wasalaam galay. Markuu soo baraarugay oo koomadii ka soo kacay, isla markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kale kama hadlin, waxaa keliya uu yidhi waxay salaadii mala tukaday, saalay ma aday ku sugayaan, igu shubo biyo, biyo igu shubo inaan ka carabay. Madaxa nabiga biyo lagu shubay, inuu kucu damcay. Markuu nabiga hinqaday oo damcay inuu kaco, nabigi waa dhacay. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lam yiri daboolay. Waxay maanta koomada u naqaana ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam kacay. Cabaar buu nabiga suxsanaa, hadhow buu soo kacay. Ma la tukaday buu yidhi, wax kala ma oran ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi Abubakar amra falyusalli binnaas, muruu Abaa Bakar falyusalli binnaas. Abubakar amro dadkaas soo tujiyo, dadka salaada ka saaro. Ikhwaan, u fiirsada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u hinqanaya waa fii maradihi aladi xanuun ku dhimay nabiga ku dhimanayo weeyaan. Wamaca dalika nabigu wuxuu usoo kacay inuu waxa weye dadka tujiyo weeyaan. Waxaa dhacday marka nabigii saas guriga ku joogay, nabigu wuxuu dareemay sida xadiiska nabiga laga warinayo, saxaabada nabiga waxay nabigu wuxuu dareemay inuu xoogaa fudeed buu dareemay inuu kici karo. Laba nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam garbaha soo qabtay. Anas bin Malik wuxuu leeyahay annagoo salaad ku jirnaba wax aray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo laba nin garbaha soo hayaan, labada lugood nabigu kuma socon maayo, waa lagu dhulku ku jiidaya. Laba nin baa garbaha haya, labada lugoodna nabiga calayhi salaatu wasalaam dhulku ku jiidaya. Saasay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiisa, saasay nabiga calayhi salaatu wasalaam cibaadadiis saasay ahayd walaalayaal. Isagoo sakaraada oo markuu sii dhimanayay nafti kasii baxaysay ayaa laba qof garbaha soo qabatay, lugahana kuma istaagi karo, lugihii buu jiidayey, safkii baa lasoo fariisiyay. Ikhwaani, baarakum allahu fiikum, ufiirsada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo awood lay aadaan oo gaari kara oo u dhow yahay guryaha ku tukanaya, Ilaahay subxaanahu wataala ka cabsaday, Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsaday. Raggu dumarkan waxaa odhan lahaa waa raggiina ku baraarujiya, dumarka hadda dhegeysanaya waa raggiina ku baraarujiya, raggiina ku baraarujiya salaada jamaacada ha kusoo tukada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu aad iyo aad uga hadlay fadliga ay leedahay. Nin saxaabiya Ubay ibni Kacab la yidhaahdo ayaa wuxuu noo tilmaamayaa fadliga ay salaada jamaacada ay leedahay. Waxa uu leeyahay Ubay ibni Kacab, kana rajulu min alansaari laa aclamu axada Abcad min almasjidi minhu. Waxaa jira nin ansaarta ka mid ahaa. Ansaartana waa yaqaan ragga ducaada baad waa garanaysaan, raggii dumar ducaada meesha ku jira waad garanaysaan. Ansaarta waa raggii magaalada Madiina loogu yimi weeyaane. Waxa uu leeyahay Ubay ibn Kacab, waxaan aqaanay nin ansaarta ka mid ahaa oo aanan garanayn, la aclamu axadan abcadu min almasjid minhu, oo qof masaajidka nabiga uga fogaansho badan aanan garanayn. Kaanat laa tukhdi'uhu salaa, wuxuu ahaa ninkaasi salaad ma kafa jirin, ninka isaga salaad ma kafa jirin. Magaalada geeskeeda fog buu u degan yahay, magaalada isaga ugu fogaa, salaad gafi jirtay, gafi yani gafi jirtayna ma jirin, wuuna soo lugeyn jiray ninka isaga. Faqiila lahu, waxaa ninkii lagu yidhi, law ishtarayta ximaaran tarkabuhu fi dhulumaa'i wa fi ramdaa'i, haddaad iibsan lahayd dameer, haddaad iibsan lahayd aad soo raacdo fi dhulumaa'i wa fi ramdaa'i, xilliga mugdiga ah iyo xilliga cagagubyadu jirto. Ramdaa waxaa la yidhahdaa xilliga cagagubyadu jirto, waxaa laga wadaa xilliga barqadi oo kale quraxdu kulushahay oo dhulku maaragtay uu kululaado oo qofka aan kabaha qabini yacni uu dhulka ku socon kari waayo, cagagubyaa la yidhahdaa. Marka tarkabuhu fi dhulumaa'i, oo aad soo raacdo xilliga mugdiga ah iyo xilliga ay cagagubyada jirto, labadaas goor xilli dameer iibso si aad labadaas waqti u soo raacdo dameerka isaga ah. Faqaala ninka u fiirsan iimaankiisa, ikhwaani, baarakum allahu fiikum. Innaga waxaa laga yaabaa gaadiid inaan leenahay. Ninkaas wuxuu yidhi, maa yasurunii an manzilii ilaa janbi almasjidi, ku farxi maayo buu yidhi anigu oo ima farax gelinayso in gurigayga lagu soo dejiyo masaajidka dhinaciisa. Ufiirso ninkaan intaa markuu yidhi si kala loo qaato nabiga masaajidka gurigiisa, yani nabiga masaajidkiisa in gurigii ku dhisaya ma jecli buu. Qofka waxaa laga yaba si kala u qaato. Ubay ibni Kacab wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay oo waxa lagu yidhi, maxaa arrinkan muxuu yahay, saa maxaa u tiri baa lagu yidhi. Nabiga waxa yidhi, gurigayga masaajidka agtiisa gurigaa u noqon maxaad ku diiday? Faqaala ninka wuxuu yidhi, inii uriidu an yuktaba lii mamshaay ila almasjid, waxaan jeclaystay in lay qoro socodkaan soconayo masaajidka aadayo, wa rujuucii idaa rajactu ilaa ahli, iyo soo noqoshadayda markaan soo noqonayo, soo noqoshadayda markaan soo noqonayana waxaan jeclahay in ma taqaannaa lay qoro ajirka isaga. Faqaala sala allahu alayhi wasalam lamaa samica dalika minhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu arrinkaa ka maqlay bu wuxuu yidhi, qad jamaca allahu laka dalika kullah, Allah subxaanahu watacala arrinkaa uu ku kulmiy, kulli waa helaysaa wey ajirkaas helaysa. Ninka ansaariga ah u fiirso, Ilaahi subxaanahu watacaala ayuu wuxuu ka jeclaystay meesha iyada ahi socodkaa dheer inuu Allah subxaanahu watacaala ajir ugu bedelo. Xadiiska riwaayad kale imaam Muslim soo saaraya waxa uu leeyahay, ina laka maxtasabta, Ilahi subxana watacala wuxuu ku siinayaa ajarka aad alla ka dalbaysid. Uu fog yahay oo meel dheer aad ka soo soconaysid, ajarka isaga ahi Allah subxaanahu watacaala wuu ku siinaya uu le nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani, aayaadka iyo axaadiista aan tilmaamayno aan ka hadlayno dhammaantood waxay nagu baraarujinayaan oo noo sheegayaan inaynu nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa raacno, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku dayanno oo aanu raacno waxa aanu ma taqaannaa nabiga alayhi salatu kala kulanay. Haddaan wax yar ku daro 2 daqiiqo 3 daqiiqo, raggii salafka ahaa sidee bay ahaan jireen? Raggii salafka ahaa sidee bay ahaan jireen? Waxaa la tilmaamaa ninkii la odhan jiray, ragga culummada qayb ka mid ihi waxa ay tilmaamayaan oo leeyihiin salaadaha xilliyada la gaaro, salaadaha xilliyada la gaaro oo xilliga salaad la soo gaaro, rag baa waxay leeyihiin weligaya qof jeegadiisa ma aanu arag saf ku jira. Waxa weeyaan safka labaad iyo saddexaad ee weligay ma gelin, kan koowaad baan geli jiray. Waxaa la weydiiyey Abu Cabdiraxmaan Alasadi ayaa wuxuu leeyahay Saciid ibni Cabdilcaziiz oo raggii salafkaaba waxaan ku idhi buu yidhi, ma hada albukaa aladi yacridu laka fi salaat, maxay tahay oohintaani mar alla markaa salaada soo gasha aad ooyeysaa maxay tahay? Marka Saciid ibn Cabdiraxmaan Cabdilcaziiz wuxuu ahaa nin aad iyo aad u oohin badan bu markuu salaada soo galo. Muxuu yahay marka salaada gasho maxaa u oydaa? Faqaala marka wuxuu yidhi, ya bna akhi, wamaa su'aaluka can hada, walaalow su'aasha ay weydiinaysaa maxay tahay? Qultu marka wuxuu yidhi waxaan ku idhi, lacala allahu an yanfacanii bih, aw lacala allaha an yanfacanii bih, waxaa laga yaaba mudnahay Allah subxaanahu watacaala inuu igu anfaco arrinkan isaga ah. Faqaala marka wuxuu yidhi: maa qumtu ila salaatin ilaa muhilat liya aljahannam. Salaada ma galo ilaa mar alla markaan salaada saa u galo jahanama iisoo muuqanaysa. Subxaana Allah, mar alla markaan salaada galo jahanama iisoo suuroobaysaoo iisoo muuqanaysa. Saciid ibn Cabdilcaziiz waxaa la yidhi: idaa faatathu salaatu ljamaaca bakaa. Haddii ay salaada jamaacada ka tagto wuu ooyi jiray. Innaga waxaa laga yaabaa inaynu qosolno oo ma la tukadaha oo maxaa dhacay oo ma soo daray la yidhahdo. Ninkana waxaa la yidhi: idaa faatathu salaatu ljamaaca baka. Haddii salaada jamaacada ka tagto wuu ooyi jiray. Saciid ibn Musayib ayaa waxaa la yidhi: lam tafuthu takbiiratu luulaa muddata 50 sanatan. Saciid ibn Musayib oo taabici ahaabaa wuxuu leeyahay ninkaa waxaa la yidhi takbiirta hore kama tegin ilaa 50 sano, ilaa 50 sano takbiirta hore ula soo xiriirsanayay oo marka Allahu akbarta laleeyahay u horeysa weligeed ma dhaafin ba layidhi. Wamaa nadara ilaa gafaa ma aana arago, ma aanan eegin qof jeegadiisa muddo 50 sano ah, yacni limuxaafadatihi cala asafi alawal. Maxaa yeelay wuxuu ku dadaali jiray inuu safka hore soo galo. Marka nafteydii walaalayatiinaba waxaan u dardaarmayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala naga dhigo miman yuxaafidu asalaa cala salawaah, qofka kuwa salaada Ilahay subxaanahu watacala ooga, in Allah subxaanahu watacala naga dhigo, in Allah subxaanahu watacaala yani uu naga aqbalo cibaadada aan la imaanayno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxay iga ahayd baraarujin maaragtay aan naftaysiina ku baraarujinayo. Waxaana maaragtay aan usoo gaabiyey waxa weeyaan ilaa 10 daqiiqa ka bacdi waxaan gelayaa salaada maqribka ayaa anaga na soo gaartay xilligeedii. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Muddada 10 daqiiqa waan haysta haddii insha Allahu tacala wax su-aalaha iyo waxaa lasoo gudbinayo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. فنسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من أهل الجنة، ويعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا ولمعلمنا ولمشايخنا ولمن له حقنا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين أن يعتق من عذاب جهنم. ثم ما بعد، إخواني في الله، الحمد لله، هذا waxaan ka soo baxnay شهر المبارك، شهر رمضان، شهر العبادة، شهر صدقة، شهر الزكاة، شهر القرآن. فماذا بعد رمضان؟ فماذا بعد رمضان؟ Waxaa jira dadka qaarkooda walciyaadu billaah bisha Ramadaan iyay waxay sameeyaan salaad iyo soon iyo sadaqa iyo Alla ka cabsi, laakiin haddii ay dhamaato bisha Ramadaan khalaas yafcal maa yashaa wayatruk maa yashaa walciyaadu billaah. Maxaa yeelay qofkan Ilaahay yaa abuurtay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna wuxuu u abuuray waa cibaado. Ilahay wuxuu leeyahy wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Adiga marka adduunyada raaxa ma ku taalo, raaxdada waxay taallaa waa aakhira. Adduunka intaad ku nooshahay waad dhibtoonaysaa habeen iyo maalin, kamaa qaala tabaaraka wa tacaala yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Kadxan famulaaqiih, maalinta hooyada calooha aad gashay ilaa maalinta aad ka dhimatid kadibna qabriga aad ka geshid